Ilaahay igu ogyahay ay islahaayeen qaraxdoo Somaliland ay ka rabay, dee Ilaahay subxaana watacaala kama dhigin. Inkasta oo aynan dee ilaa iyo hadda dee howlaheedii si saxa u wada dhaqan gelin, haddana dee kole inkastoo aan odayadii maanta riboodkooda dhegeysan, dee maalin lay riboodka usoo saari jireen, malaa maanta ribood may soo saarin baan u malaynayaa. Horta Sheekh Cali Jawhara inuu xanuunsanayaan u malaynaya, sheekhaas wuu hadli lahaa.
U hadlay maanta, u hadlay, maasha Allah.
Inaan hadalkaasi waa hadal hore la soo celiyey.
Mee arrinta Ciisuu ka hadlayba malaha, mise waa hadal hore?
Inaan Hadalkaasi waa hadal hore oo dowladdii Muuse berigii lagu kacsanaabuu ka hadlay. Waan dhegeystay hadalka Facebooka yaalla, ma aha hadal.
Ah, markaana hadday bay ka dhigeen ba life bay soo geliyeen, sorry.
No, waa hadal hore, dhegeyso baar, waa Muusu ka hadlayaa, dowladdii Muuse ka hadlaya beryihii qayladu jirtay.
Bal markaa
Marka Sheekh Cali Jawhar, okay, itiki ma uu xanuunsanaya? Muxuu soo qoray bahalkii? Ma arkay ragga doorkii, ma arkay, wayba idhaaftay. Waa mar hore, ha, waa mar hore. Marka waxaan umalaya wuu xanuunsanayaa baan umalaya Sheekh Cali Jawhar. Kolley war waan ka filaya Sheekh Cali Jawhar. Halkaa markaan kaga tago, kolley gobolka imka xaaladiisu maasha Allah tabaaraka Allah si wacan bay usoo dabaalmaysaa. Anigu ma qabo xaggan laftigeeda, haddaan dowlado kale ama arrimo kale dabada ka riixayn beelahaas degaankii, in weliba beeshaa Ciise ee dadka masaakiinta ee iska reer miigi, anigu ma qabo inay dagaal wadaan, laakiin waa laga yaabaa dee ummadana kale leh inay dabada ka wado riixayso. Kolley meeshaa bilaaya lasoo sawiraya Sawd Sawdaan, imka galabtaas wax badan oo meel marayo lugeynayay, waxa la ciidamadii Sawd Sawdaan bay ahaayeen. Waabad arkayso, maba joogaanba waddankeenna. Wax cad bay saa u xidhnaayeen darayskooda mooye, wax kaloo cad oo maaragtay ma technic qoryaha ay siteen baa caddaan lahaa. Wax cad baa sidaa laabtooda aad moodaysa inay ugu jeena qaarnaayeen ba caddaan iyo gamcahoodaba, sida maaragtay ciidamada wadamadaas maaragtay markay had iyo goraale ciidamadoodu marayaan waxay xidhaan waxyaaba cadcad bay gamcaha iyo loo geliyaa, gloves cadcad. Marka halkaa markaan kaga tago, ciidamadaas waxa lay Sawd Sawdaan iyo meelahaasay ahaayeen, maaha may ahayn. Annagu Ciise dee dhibaato kuma hayno, Ugaadeen waxba nagama gelin, waxba isuman yihiin, laakiin Ciise waa dad nala dhashay oo aanu ehelnahay, ma dhibaato kuma wadno. Laakiin Ismaaciil Cumar Gelle Ilaahay sharka u wado iyagana ha ka badbaadiyo, annagana Allah naga badbaadiyo. Kolley xaaladaha jira awgeed baa Somaliland dhibaatooyinkan jira imka awgeed, dagaaladan waa dagaalo meelo kale ka kacsan. Halkaa markaan ka tago, ninkan Hebel Caateeye ee maanta loo soo magacaabay, maanta loo magacaabay magaaladan, magaalo xeebeedkan Berbera, ninkaasi nin dad ummadda reer Somaliland ku qancayso ma aha. Ninkaasi waa ninkii af buuxa yidhi hadda isaga oo aan reerkooda wax loo geystay jirin oo aan dagaal dhicin, wiil qaranoo muudgal oo aan wax loo geystay jirin, ninkii af buuxa yidhi, yacni arrintii MOU-ga yidhi tolkay baan la dareen noqda. Dee nin tolkii la dareena, tolkii cidi lama dagaalamin dagaal tolkii ma tolkii ma waxay ahaayeen Soomaalidii lagula dagaa Laascaanood nagula dagaal gashay baa tolkii ahaa? Waaba yaabe, tolkii ma Soomaalidii Laascaanood nagula dagaal galaysay ayay tolkii ahaayeen? Waa ninkii dee af buuxa yidhi tolkay baan la dareenay. Marka marxaladaha iyo xaaladaha jira ninka hadalkaasi ka soo baxay, dee aniga aragtidayda waxay ila tahay ninkaasi waa nin sidaynu ognahay, waa ninkaa dee maaragtay basaaskaa imkana basaasnimaa loo soo celiyey. Haddii la soo celiyana anigu aragtidayda waxaan qabaa Ismaaciil Cumar Geelle usoo soo wacay oo yidhi ninkaa halkaagee, ninkaa halkaa gee. Haddaba halkaa lama geynayo, Cabdiraxmaan ha ku ceeboomin, waana kadabkii aad ku go'i lahayd. Tani waaba tii marada kaasii bixin lahayd ee macawsta kaa tuuri lahayd. Arrintaa ninkaasi waa tii macawsta kaasii tuuri lahayd. Arrin kale oo ilmaadareer oo aan fiicnayn baan arkayo. Dee maaha dadkeenu marba inan yar intuu meel qori isla soo taago inuu yidhahdo jabhad baanahay. Arrintaasi dalkeenna ceeb bay ku tahay. Anigu waxaan qabaa arrintaasi dalkeena ceeb bay ku tahay. Waxaan arkaya inama yaryar oo iyaguna halkaa eriyada iyana qoryala taagan oo leh waxaanu nahay jabhaddii reer hebel, jabhaddii Habarawal. War waxaasi dalkeena ceeb bay ku tahay. Maanta Habarawalla dee jabhad baanu nahay oo baxnay oo taana cidi ugama fadhido, waa ceeb. Oo dee waxay ku jabhadeeyaanba meesha ma yaalaan. Haddii dowladdan dee xumaanteed iyo dhibaatadeed iyo waxa ay qabo, dee ummadda reer Somaliland bay kala mid yihiinoo dee dadkaas aqoon-yahanka ee waxgaradka abaa qabanaye. Maanta Somaliland oo bisil oo gurasho u baahan, midho bisil oo gurasho u baahan, inaynu marba meel haddii bedkeedii qori meel isla soo taagno, dee waxaasi waa qalad. Arrimaha ha laga waantoobo. Oo dhalinyarada niman waaweyn bayba ahay, ninkii hadlayay nin weyn buu ahaa. Qoryaha marba meel la isla soo taagayo, arrimaha ha laga hadlo oo edeb darro weeye waxaasi, dalkan dani uguma jirto.
Samcadiisa iyo xaaladda iminka aynu ku jirro toona dani uguma jirto. Waxaad moodaa qof kastaaba dhinaciisa inuu Somaliland yacnihii waaxdiisa sii goosanayo. Arrimahaas waa arrimo qalada, ha laga hadlo. Nimankaana mar dambe yaan meelaha isa soo taagin. Maanta dee yacni loogama fadhiyaba, totally loogama fadhiyaba. Dalkuna xaalad buu ku jiraa. Tilmaad reelow, xaaladda dalku ku jiro inaynu qof walba isaado adda iskaba raaci waa ceeb. Arrintaa dalka ha loo guntado, ha laga kaco. Dalkana dee dagaal badan baa ku socda e qof walowba qaabka dagaalka uga qayb galayso, kii af uga kaga qayb galaya, kii qalin meel wax ku qoraya, yacnihii qaabo badan baa dagaalka loo qora loo galaayo. War qof walowba sidii aad u dagaalami karto u dagaalano, at least xitaa meel wax ku qor. Markaad ugu liidato meel baa wax lagu qoraayo, hadibidka qoraal kaga qayb gala, Twitter ha noqoto, Facebook ha noqoto, meel kale oo wax lagu qoro ha noqoto. Dalkaaga waxaad ku daafici karto ku daafac. Kuwa militariga looga baahan yahayna orda oo dee dhulka xadadka ah ee militariga looga baahan yahay iyo dhulka tareerinada loo tago oo ista dhalinyarada wadankii joogta ee marba meel qori la taaganay, ordo dee ciidamada gala militariga oo ciidamada dalka gala. Maxaa marba meel qori ula taagantihiin, marba meel isu tusaysan dumarka iyo caruur iyo dadka shacabka ah u dudinaysa? Orda ninkii doonaya inuu dhinto oro tag, haddii bidkay Saylac iyo inta ka shishaysa iyo haddii bidkay iyo baasha inta ka shishaysa. Laakiin waa idabdaro marba nin intuu meel qori isloo kala soo taago weyn oo garya shaaruba leh. War waxaan dadka ha laga qabto, dadkii oo wadanka, dadkii odayada u ahaan jiray ee waxgaradka ah ee aqoonta lahaa, ummaddan ha u kaceen oo ummaddan ha naga qabteen. Odaygan isna laleeyahay haddii bidkii kuumade ee meesha maraya cadowga Somaliland ee shalayto Jigjiga noogu shirinayay, cadowgii Somaliland dhibaatada u geystay Laascaanood soo galayna, isagana 24 saacadood gudaha dalka lagaga saaro. Ummadda reer Somalilandna ummad aqoon ku dambayso oo geed hoostii arrimahooda ku dhamaysto oo aan cidi u garniqin oo aan cidi dhexgelin bay ahaayeen. Arrimahoodii sidoodii ha ku soo celiyeenoo nimankan cimaamadaha sidee xaaraanta cunay ee meel walba dowladaha saa u dilaalaya inta laga dhex saaro. War caqli wuxuu ku dambeeya dadka reer miyiga ah iyo ummadda aan xaaraanta cunin ee haldebeydika iyo dadka masaakiinta ee waxaa la weydiiyey dadka masaakiinta ah. Ganacsata xitaa ganac weyn waxaa inoo weydiiyeen ganacsatada ganac weyn baa leedahay, dan bay leedahay. Ninka cimaamada sitaysna dan buu leeyahay, isaguna waa mashruuc laynagu soo darsaday, waxba yaan laynoo weydiin. War dadkii reer miyiga ahaa, dadku ummaddu waxay ahaan jirtay in taliso oo talada la weydiiyo iyo in dhegaysato oo aqbalkeena. War xaaraantii baa ina kor martadoo sidii xaaraan loo cunayo oo xaaraanyahan wax loo weydiinaya dalkii inaga baaba'ay. Dadkaa reer miyiga ee aan xaaraanta cunine hadibidka yahay, ehlu salaadka ahee, masaakiinta ahee, dad dee waxgaradi ka soo jeeday, war ha loo noqdo ummadaha waxa la weydiiyey, kuwaa waxa la weydiiyey caanaha geela iyo reer miyiga iyo ayda iskaga nool iyo neefkooda adhigaa ku nool, kuwaa waxa la weydiiyo ilmaada reer xoolahooda ku dhex nool, kuwaa waxa la weydiiyo. Ganacsato ganac weyn waxayaan laynoo weydiin, cimaamad weyn wax laynoo weydiin. Raggaa qurbaha joogay aqoon-yahankaana wax waa la weydiin karaa, laakiin cid kale ayaan wax laynoo, siyaasiyaan wax laynoo weydiin. Dadka dalka taladiisa wallahi way ga dhab. Horta xaaladahan inta lasoo dabaalayo nimankaa hala weydiiyo. War markii dalka laysugu soo noqday geedka hoostiisa wax lagu tashanayay, markii dagaalada lagu jiray geedka dhirta hoosteeda lagu tashanaynay, ma ganacsataa jirtay mise siyaasi? Haddii midka askariga qoriga sitay unbaa dadku ahaay mise siyaasi baa jiray? War waxaana lagaga tago xaaraanta wada cuni dalka naga baabi'iyey. Okay, Najaadii soo dhawow. Qacdi jalo waan ku siin doonaa inaad eriyo inankan Xuseen Barasafoor kole waa inaan aqoon loo ayaan inuu ii yimi baan umalaynaya inankan laftigiisu toosiya dhammaantii soo wada dhawaada. Axmed Bashiir iyo Jay horey noola joogeen. Soo qaado balejaada soo koob un dadkaasaa cadha iga haysa, cadhaan la bakti la'ahay wallaahi bilaah.
Waa wax cadha kaa qabat. Aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiina. Dee markuu maasha Allah yidhahay reerkeygan la dareena, dee wuxuu reerkiisa wuxuu ka sheegay, yani wuxuu ka jeeday ina Cumar Geelaan la dareenahay, dee ina Cumar Geele ayaan la dareenaha, taasuu ka jeeday. Marka
Dee ha qabta reerkooda, maxaa imika noo keenay hadduu reerkoodi la daran yahay?
Waxaa kuu keenay ina Cumar Geelle yidhaahday, maxay ahayd tolay, meesha iigee, meesha iigee isagaa yidhaahday, oo wuxuu doonayaa dekedan iyo in laga saaro meeshan DP World iyo in laga saaraa la doonaya. Marka isagaa keensada oo yidhaa iigee. Laakiin waxa inoo caddaatay reer Somaliland, waxa inoo caddaatay horta maanta inoo caddaatay oo aynu dhinac isugu wada raacnay Cabdiraxmaankii aynu odhan jirnay, maxay ahayd tolay, dad baa ka hoos shaqaynaya, maxay ahayd tolay, kan iyo kan, isagu waa iska miskiin. Waxa inoo caddaatay maanta Cabdiraxmaan inuu bareersan yahay.
Badheedh inuu badheedhsan yahay oo isagu howlahan wado oo isaga fari ku godan tahay ayaa horta maanta inoo caddaatay. Dee qofkaanay maanta taasi u caddaaninna, dee isagaabaan kow laba jirinba. Ma garateen? Maanta markuu inoo keenay ninkii isagoo waxaas oo dhami jiraan oo waxaas oo dhami ay jiraan oo uu midba masiibaba masiibo kale ku baktiinayo oo wax walba wax kale ku baktiinayo, uu maantana keenay ninkii maxay ahayd tore halkaa ka baxay ee ciidankii la sheegayey, waxyaabo badan laga sheegayey, ee maxay ahayd tore, haddana intuu halkaa isagu isu soo taagay uu yidhaahday reerkaygaan la dareenahay, ee iscasilay ee yidhaah reerkaygaan la dareenahay, halkaa ka baxay. Hadduu maantana waxaan kugu yidhi xilka halkaas u magacaabo, weliba uu geeyey, maxay ahayd tole, uu Berbere geeyey, dee maxaaba hadhayba, maxaaba hadhay? Waxaad ogaataan ninkani inuu badheedhsan yahay, uu isagu arrimaha wado oo aanu qofna waxaan kugu yidhi uunu maxay ahayd tole ka dhinac shaqaynaynin, oo wuxuba inta meesha joogtaaba ay maxay ahayd tole Somaliland kasoo horjeedaan, oo maxay ahayd tole iyagu ilaa madaxweynaha ilaa kuwa kale ay kasoo horjeedaan. Laakiin kelmadii unbay naga baxday, dadkiina dhinac bay maanta isu wada raaceen oo way ogaadeen ninkani inuu isagu arrimahan wado oo ka dambeeyo. Taasi waa taa. Dadka reer Berbera waxaan leeyahay, idinkaan meeshiina jajabin, idinkaan waxay tole dhibaato isu geysanin, ninkaasi nooma imanaya uun ku dhaha. Haddaad ninkaa kadinka kasoo daysaan, dee idinkaabaan maxay tole kow laba jirin. Ninkaas nooma imanayo dhaha, oo yaanu idii iman, idinkoon mudaharaad iyo wax kala samaynin, yaanu idii imanin ninkaas. Marka dee waxaan ku anigu Cumar Geelena anigu inuu hadaluun afuun ka adag yahay iyo inuu meelaha carcararo iyo maxay ahayd tole iyo nabiibnimo iyo waxa inuu ka adag yahay uun mooyaane, anigu wallahi meelo kale halkaa Saylac anigu meelo kale inaad maxay ahayd tole dowlado kale ku jiraan oo dababka lagaga shiday oo lagu shaqaysanayo kuwa dee dowlad degaankana oo dowladdaas way ku shaqaysanayso, howlo waaweyne meesha ka jiraan. Taasaa ah biyo kama dhibcaan, taas ayaa ah biyo kama dhibcaan oo maxay ahayd tole Jabuutidan iyo waxaanba laga weyn yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku uri maxay ahayd tolay wixii shar wadaba sharkiisa ha ku qaboojiyo, inagana maxay ahayd tolay haynaga duwo maxay ahayd tolay dhibaatada iyo awalba qof walba masiibadiisu qofka Somaliland soo farageliyaba isagay ku noqon jirtay. Ilaahay iyaga ha ku celiyo wixii shar wada, hana soo hadeeyo hadday hadaayadii u qoran tahay. Marka intaasuun baan ku maxay ahayd tolay kusoo gebagabaynaya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanna maanta waa inoo caddaatay inuu maxay tolay isagu howlaha wado ku socdo.
Qaac rijaal, soo dhawo qaac rijaal.
Waan dhowahay, waa idin salaamaya dhammaantiin. Anigu dee kolley caawa waan yaabsanahay, moogtay, dadku waxyaalo aan badan oo aanan yani aanan arki jirin baan arkayaa, moogtay. Horta inankani waynu garanaynaa, dee waa inankii horta wasiirka difaacu noqday, waddanka noqday. Wasiirka difaacuna waxa weeye shanta wasiir ee ugu sarreeya weeye. Hadda eeg, isagoo wasiir difaac waddanka noqday, haddana wax barasaa ku soo celiyey, waa wax aad loola yaabo horta.
Dee waa dan buu leeyahay, dan buu leeyahay. Waxay dantaada maqaaray baa loogu seexdaa.
Haa, adduunka waxaas kama dhacaan, wax adduunka ka dhaco caalamka ma aha. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, maalintii nagu dambeysay wuxuu nagu yidhi anigu waxaan raacayaa dadkaygii iyo dalkaygii Jabuuti. Muusena waa halkaa kaga dhaqaajiyey, uuna istiqlaada dhiibay isagoo Jabuuti la joogan aynu aragnay. Waana markii MOU-ga deeg ma aha dad ba u haystaa wasiirka difaaca, no, wasiirka difaaca wuu iska magacawnaa, wax badan muu qaban jirin, laakiin waa markii MOU-ga Yuusuf Muuse uu soo qaatay ayuu arrintaa keenay. Kaasoo kale maanta maxay idila tahay? Anigu waxaan qabaa dadka isku mitelaya isaga iyo Khaliif kana xun labada. Khaliif dadkiisii buu raacay, ama ha khiyaameeyo ama yaanayna khiyaameyn, ummaddiisii oo dee la dagaal iyo wax ku socdaan buu dabagalay. Hadda eeg, laakiin kan maxaynu odhan karnaa buu dabagalay? Waa khaayin. Markii horena khaayin buu ku joogay dalka, iminkana waxa weeye khaayin, waana macruuf. Taasi waa qodob. Haddaba waxa la yaab leh oo aad iyo aad ula yaab leh, maskaxa markaad ka shaqaysiisid aad waa waxa Cabdiraxmaan ninkan meesha u keenay. Hadda eeg, marka halka ay joogto
In adeer ina Cumar Geelaa soo wacay, caqli ila caqlaynu doonaynaa. Ismaaciil baa soo wacay, meesha gee.
Marka halka marka arrinta ka halka aad maskaxda waxaad ogaanaysaa maalintii waddanka qabsaday ee Cukuse iyo nimankii kale iyana baarlamaanka ahaa iyo ay la joogeen, ay Jabuuti jeegeen, ninkii haystay wasaaradda maaliyadda hadal baa ka baxsaday ee reer Jabuuti, wasiirka markaa madaxweynaha waqtiyada meel haystay, wuxuu yidhi: "Reer wadaniyo ama reer Somaliland, waxaanu idi aaminaynaa marka aanu aragno dekadayadu siday u shaqayso." Deeg bilmacna waxa weeye marka dekadiina aad burburisaan ee ay tayadu shaqayso ayaanu idigu yeedhaynaa magaca. Iminka waxaanu idigu yeedhaynaa maamul goboleed, aanu magacii hore ee Somaliland soo celinaynaa. Horta taa ma xusuustaan hadalkaas inuu ninkaas yidhi?
Yes, wuxuu yidhi, wuxuu dekadayadaanu ka arki doonaa.
Yes, wixii oo dhan baa isku xidhan. Inankan yar rasaasa meesha loo keenay, waxaana weeye wuxuu noqonayaa barasaabka Berbera. Markuu barasaabka Berbera noqo, waxau noqonayaa ninka dowladda ka socda, dowladda halka u taagan ee madaxweynaha matela. Wax allaaliyo waxa Berbera soo galaya, maraakiib iyo waxa shaqaalaha iyo security-ga iyo ciidamada Maraykanka, wuxuu dhan isagaa checking ku sameynaya. Waxaan isaga soo marin la socon maayaan. Dabeedna waxa weeye toos Jabuuti waxaas dhan u helaysaa. Xataa maraakiibta lasoo helo oo dhan, lasoo raro oo dhan way helaysaa. Haddii xataa marka ay doonayso inay amni xumo ka samayso, wuu samayn karaa. In yar sid yar oo khafiif uu samayn karaa ilaa meesha isagaa xukumee. Hadeeg hataa marka waxa weye halkaa markay marayso Somaliland, waxaan filayaa inay dadkan weliba beesha dhexe meesha Berbera way ilaashadaan. Anigu waxaan galayaa dagaalkii SN ba wuxuu ka kacay 50% Berbera maanta. Markaa maxaa loo baahan yahay? Qolal badan oo laga taageero dowladda oo arkaya way kacsan yihiin. Ninkaasi waa inuu Berbera aanu soo gelin, oo si aanu kusoo gelaynin de waxaanu kusoo gelayn dadkii lahaa unbaa u diidaya bes. Wuxuu noqonayaa barasa la nacay oo aan doonayn, qof la doonayn oo aan halkan looga baahnayn buu noqonaya. Waa la noqon weeye meeshan. Anigu koley rag adag baan ku agaa. Ninka la yidhaahdo Ciddi waa nin adag. Nimankan kole Ciise Muuse waa niman aad u adag. Markaad u firday iyagaba inkastoo meesha dee ay dadba ummado wada joogto, haddana nimankan odayaasha Ciise Muuse laftiisa, ninka la dalab iyo raggaasoo dhan, waxaana way garanayaan in meeshoodii lagu soo doontay oo la doonayo in la burburiyo Berbera. Nin walba uu garanaya. Midda labaad, meeshan waxaa cad, maasha Allah, Imaaraadkii in laysku dhacay. Imaaraadka haddii laysku dhaco, xiriirku soo noqon waayana, nimankaa meesha dhaqaalaa ka galay, way ku dagaalamayaan. Wallahi ilaa inta ugu dambeeyay ku dagaalamayaan.
Wallaahi Cabdiraxmaan, intay qadaadka qabtaan bay ka tuurayaan. Haddii eeg Somalilandta kale la shaqaynayso, eeg haddii Somaliland la shaqayn weydana, Somaliland way burburinayaan, sida Suudaan bay ka dhigayaan. Haddii Somaliland la shaqaynayso kalena oo la yidhahdo Cabdiraxmaan annagu waxaanu wado lama shaqanayna, wallahi isaga intay sulka soo qabtaan dibadda dhigaya, ciday ku kiciyaan faamiligiisa ugu horreynaysa. Maba taqaanaan Imaaraad.
Weliba Berbera dhaqaala badan, Berbera dhaqaalaha marka laga yimaado, musaacido weyn bay geliyeen. Aqala badan, ilaa dhowr iyo boqol oo aqal bay ka dhiseen. Dayarta waxbay siiyaan. Iminka waxa la yidhahdo xisaabo badan bay soo geliyeen. Labada dekedood bay isku xidheen, Dubay iyo tan. Marka waxa weeye nimankaasi way ku dagaalamayaan meeshan. Cabdiraxmaan waxaanu leenahay Gadar waxbayna tali mayso. Gadar waa dalka, waa dunia way baabi'isaa. Marka waxa weye anigu Cabdiraxmaan meel uu ku socdo ma garanayo. Marka halkaa markaa su-aasha la isweydiinaya, Cabdiraxmaan xaguu ku socdaa? Taa Boorame ayay kiciyeen, tan Berbera eeg. Waxa malaa dee anigu markaan u fiirsan waxay waxay doonayaan Berbera intay kiciyaan, dabeedna Maraykankan iyo waxaan soo socda ee imanaya inay yidhahdaan meeshii waxbaa ka oo dabeedna waqti mashaakil caynkaasa. Dee eeg, si kale looma dee uma macnay karno. Haddana midda kale eeg, wejiga kale meesha ku yaala waxa weeye ninkii meesha laga qaadana wuxuu ahaa Gadabiirse, soo ma ogdin? Kan la keenina waa Ciis. Hadda eeg, waxyaala badan meesha isu muuqmuuqanaya. Xataa anigu kan Boorame la geeyey nin si aan ugu sii farxsanaya maaha, waan aqaanaa. Waa ninkii UCID ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka, nin madaxweyne ku gaadhay oo waddanka madaxweyne doonaya isu soo taago. Waxaana la yidhahdaa xagtaa Soomaaliya kama marna. Haddana badanna wuu dabcan wuu yidhi waa la hayaa. Marka meeshu way qasan tahay. Reer Somalilaanow, marka caawa laga bilaabo dalkiina u kaca. Anagu wax badan baanu islahayn wani balaan dadkanaad ka yara horeysaano ama waddanka waa soo aragtay dhibaatadiisii wixiisii waxaas intaasoo baan haysay. Laakiin de waxan waxa weeye caawa anigu waa muraadilaac baan ahay. Waayo inankani weliba ba u fiirsada, waa bahal xumo munaafiq ah oo indhayaryar oo siduu berigii u hadlaya baan garanayo, kibirka berigii ku hadlayay. Maantana markii lasoo la weydiiyey sidii yaroo caday oo yiraahayo dadkayga waan la shaqeynayaayo, reer Berber waan la shaqeynaya, sidii yaroo caday waa arkaysa inuu yahay munaafiq lasoo diray, basaas lasoo diray. Marka halka ay taagan tahay, haddaba anigu waxaan yiri war niyo malaa wax kalaaba jiro. Waxa la yidhi dalka malaa dee anigu dee midun baa xisaabi karaa. War malaa dee Cabdiraxmaan ictiraafkii waa jeebka ku haystaayo, dee wuxuu khalaas waxan badan kama leeyahay. Iminka waxa weeye mar haddii aad ictiraafkii inaad haysatid, dee wax kale ma oran karno. Si kale oo aynu u dhigi karnaa Cabdiraxmaan maanta wuxuu doonayo. Cabdiraxmaan shan iyo wuxuu jiraa 70 sannadood buu jiraa.
Wixii uu cunay inaad soo shaqaysay, inaad shaqaysay. Waa nin markaa halkaa maanta masabka madaxweynaha gaadhay, waa nin caalamka, waa nin wax walba haysta, waa nin dhaqaalihiisu fiican yahay. Muxuu markaa samayn karaa dalkan hadduu baaba'o? Xaguu ku socda? Xaguu gey karaa? Yani darajada uu Cabdiraxmaan ku socdo ee Somaliland maanta dhaanta ayaan isweydiinayaa, nima yahow. 65 baa soo doortay, si kasta kusoo doorteen. Waa madaxweyne, waa nin dhaqaale haysta, waa nin siyaasadda insaa kusoo shiray, waa nin dadkiisu jecel yahay saa imkaynu arkayno. Markuu dalkan saan u baabiinayo, xaggee baleeg ilaa wixii waxa weeye waa inaad caqli ka shaqey.
Masaayeen.
Inaad eray, maasha Allah, anigu taa ma qabo. Eeg, toojarkaas imika waxay shaqayn lahayd hadduu marlabaad doonayo inuu soo noqdo ama ay doorashadiisa soo dhawaato ama uu wax kale ka doonayo. Eeg, madaxweynaha imika Trump waa torture, waxa la yidhaha Ruushkaa torture gareeyey. Laakiin markay waddanka uu ninku qabsado, madaxda imika Carabta, Sacuudiyiinta iyo Imaaraadka, waxaas dhan waa torturein. Laakiin ninku dalkiisa markay noqoto national ay noqoto, kama kama een, een, lagama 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 ciyaaro. Iminka Cabdiraxmaan waddankii 5 sannadood baa loo doortay, shanna way 2 sano oo kale waa loogu dari karaa. Marka qofka torture gareynaya muxuu ka qaadi karaa? Dalkiisii buu joogaaye. Hadda eeg.
Dee ceeb, yacni inuu ceeboobo oo kale.
Waxba iminka haddii
Maasha Allah, wuu badheersan yahay, wuu badheersan yahay, wuu badheersan yahay.
inaad Iminka haddii la yidhahdo, haddii iminka lasoo saaro fin noqonaya Cabdiraxmaan lacag ay Jabuuti siinayso, uu leeyahay waan duminayaa, anigu midnimaan la socdaa, anigu caynkaas la socdaa. Hadda eeg waxa uu ku hadlayo. Dee maanta Somaliland waxba kamuu qaadayo maanta. Eeg, shalay maanta ka dambaysay. Hadduu dalkiisa maanta si fiican ugu shaqeeyo, waxaasna khadka ka baxayaan. Adduunka waa caynka. Marka meesha wax kalaa jira, anigu ma garanayo. Waxaas waan garan waayey, nin weyna waanahay, maskaxdayda way yaraatay. Waan garan waayey ninkan. Markaa Xamarna way arkaysaayo, 2 bilood baa iyadii baa si kala yaacaysa, tareenkii marba ninba meel ka booday. Marka waxa weeye, hadda waad sheegta aad maqlaysan hay-addan Turkiga waxay soo saartay ee weliba Turkigu wuu ceebaha u qariyaa. Wuxuu war meesha lagu kala yaacayaa buu yidhi, laakiin anagu war sii wadaynaa wixii aanu taageero siinaynay. Wax walba wuxuu ka dhigay negative buu ka dhigay.
Yani meesha Soomaaliya.
Ha, dee Soomaaliya ha. Marka inaad waxa weeye
Lagu kala yaacayaa.
Waa lagu kala yaacayaa ha. Turkiga wuxuu doonayaa hadda markay fooda noqoto inuu iska dhex joogo oo kalluunkiisa iyo wixii macdaan uu ka gurto oo eeg oo intaasu waxa waayo imika lagu kala yaacayaa meesha. Wuxuu Xasan wuxuu doonayaa inuu khasab ku soo noqdo. Kuwa dirbo ka imika kuwa sheegay koonaha ay yidhahdeen waanu ka go'aynaa Axmed Madoobe, Puntlandna in yar bay u saaratay inay tira waan go'aynaa. Marka meesha la iska kala yaacaya. Marka u fiirsatid, si fiican ugu fiirsatid. Haddaba Cabdiraxmaan muxuu doonayaa wey su-aashu, iyo kuwan xataa iyo wasiiradiisan iminka inanka khatar leeyahay waa in yaroo dhalinyaro oo mustaqbal leh, halkuu siyaasadda ka soo kori lahaa. Maxay doonayaan? Waxay doonayaan tan intay dumiyaan, xagee markaa qabanayaan markay tan dumiyaan? Ilaa tan iminka in yar baa lagu dumi karaa markay saa tahay. Dadku eeg, dadku halkan ay joogaan, wixii hore ay arkayaan. Iminka taa Berbera, markay Berbera isa ay noqoto xaalku, dee khatar badan baa meesha ku jira. Midda kale, waxaan kaloo aan halkan yar aan ilowsanahay hadalka markay dhigto, maasha Allah lahayd. War dadkan baan sheegaya, jabhadaha sheeganaya ee marba meel eeg, waxa weeye waxa la yidhi inan waxaa lahee waxay ku nabad gashay waxyaala wax hore. Eeg, waxaan oo dhan waxa weeye dhaqaale u socdaan dadkan amoodan dadka inay qabaa'ilo iyo wax matalayaan. Tii caarshay ma garanaysaa berigii dhaqaalaha la siiyey, halkii baa nin walba wuxuu soo intaad ilays qaadatid beritaa xoogaa dollar ha lagu siiyo, dabada iska soo noqo. Haddaba waa intaas wey waxa gebigeeda meesha sheekada waa intaa. Haddana waxay maqlaan jabadaha baxaya, jabadaha ka baxaya, jabadaha waxay doonayaan.
Waxaas waa Edeb daro. Aan waxaas inaan qalad darba qof in meel isa soo taago oo isa soo malliigo.
Haddana kuwan buurta maanta soo taagay waa iska arkaysa inay filim matelayaan oo dee iska kalaan faariq yihiin.
Ma waa iska filim.
Marka Ilaahay dalkeena dee waxaan ka baryaynaa, kolley dad waaweyn bayna, ducada way baxaysaa, in Ilaahay dalkeena waxaan soo galay ka saaro, khalkhalkan ka saaro, dhibaatadan ka saaro.
Ma waa lagaa yar horeeyaa, suga.
Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Kolley dee waxaan filaynaa inuu
Si Axmed Bashiir, 2 minutes.
Axmed u dhiiba.
War hadda war soo dhacay baan anu hayaa, breaking news ah. Drone ay Jabuuti leedahay baa xadka Somaliland iyo ku halowday Jabuuti u dhexeeya iyo ku halowday. Drone-tani waa Bayraktar TV 2, waxay ku jirtaa African Insider, ayaad ka helaysaan. African Insider baa hadda soo saaray. Djibouti drone appear to near Somaliland border to Zayla.
Breaking news weeyaan hadda, breaking newskaas aynii hayaa. Dagaalna way socdaa baa laleeyahay, oo dagaalku
Ma soo dhacday markaa daroonku ma soo dhacday?
Way halowday baa laleeyahay, way soo dhacday ma odhan, way halowday baa laleeyahay. Ha, way halowday baa laleeyahay. Djibouti Aviation baan kasoo xiganay.
Bashiiro, malaa warbaahin kalaad haysataa, warbaahintee dagaalku uu ku jiraa?
African Insider, adeer, adiga wax kalaa kuu shidan moogta, adiga balaayo kalaa kuu shidan moogta, adiga balaayo kalaa kuu shidan moogta.
Morris u daayo, u kaadi.
Ha, adigu qof kasta oo hadlaya waxaa rabtaa inaad ku Eeg, dhegayso Morris, adigu inaad noqotid tukaanka qolka inaad noqoto.
Axmed Bashiir dagaal buu nala jeclaaday caawe. Waar war shalfadi imika ma socoto dee.
Eeg, eeg, horta dhegayso.
Shalfadi ma socoto. Anaa imika warbaahin kasta ku jira.
Tukaanka qolka Adigu inaad tukaanka qolka tahay waan ogahay moogtahay, tukaan baa tahay moogtahay, tukaan qolka ku dhex nool.
War aniga Qolka warqabadka dhan baan ahay baa anigu wararka dhan baan
Haye,
African Insider gal baan ku leeyahay, waaba kuu sheegayaa, soo maa?
Morisow, eeg Morisow, dhibaatada jirta, qofku markuu hadlayo muudka waa lagaa galay, dadka muudka ka gal. Hadduu doono been ha noo sheegay, ilaa annaga qolka maamulayna, Morris.
Tagsidan aad meesha ku haysid waa tagsi aad meesha ku haysid moogtahay, waa qolkaaga, tagfida qolkaaga weeyaane.
Maya, inaad tag maya, adiguna ha caytamine hadalka dad baa.
African Insider baa soo qortay, waaban u sheegaya, mediaha soo saaray baan u sheegaya. African Insider breaking news bay yay sheegtay: Djibouti drone disappeared to Somaliland border to Djibouti, Zayla area. Halkaasay soo dhigtay hadda African Insider. Gal oo Morris halkaa ka soo raadso. Bal hadda dhegeyso, dagaalla wuu socdaa baa laleeyahay. Hadda dhegeyso, dagaalku waa lama huraan horta, taa shakiba male. Dagaal inay labadan beelood ay afka isdarayaan, taas iyadu shaki male. Cidna ma weydiinaysa Morris, mana badbaadin karaysid odaygan hurda ee lulmoonaya meesha ku dhex fadhiya, Hargeysa ku dhex fadhiya, ma badbaadin karaysid qaranka Somaliland, laakiin wuu badbaadi insha Allah. Laakiin annagu waxaan leenahay Ciro haddii meesha uu sii joogo, qaranka Somaliland ma badbaadayo, taa waa inaad ogsoonaatiin. Anu intaan baan leeyahay, waa niga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal Xasan, inan ka barosfor Xasan.
Asalaamu calaykum, wasalaam dhammaantiin.
Waalaikum salaam.
Meesha soo timid fikradiina kule aad baan u dhageystay. Dee anaa hadlayna looma hadlo, wax laga hadlo oo meesha si yaala kule anu ma arkayo, ma garanayo, sababtoo ah un wada aragnaa qaladka jira ee welibana national issue weyn baa jira oo qalad aad weyn laga galaya. Saddex caqabadood baa mataqaanaa idin rabaa inaa idiin soo dulmaro. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee sana jirsatay ma aha dad u bisil siyaasadda, waa dad xisbigan Wadani ka soo baxay, kuna soo baxay nidaam qabiileed ku soo baxay. Maadaama nidaam qabiyaaladeed sanadka doorashada wadanku ay ku dhacday, waxaa dhacday ka fiirsasho la-aan badan baa meesha ka dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida caadiga waxaa lagu tiriyay nin diblomaasiya waaniyahoo dee xaqiiqda haddaynaynu inkiraynin in badan soo shaqeeyay weeyaanoo wasaaradaha arrimaha dibadda ee Ruushka wadamada horumarsan ka soo shaqeeyay. Balse waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Misteega u weyn maanta isagaa ku jira, qaladaadka u weyne maanta gudaheennayna haystana waa mid isagu kow ka yahay. Waxaa la yidhi bini-aadanka xubinta korkiisa u sarreysa la taabto waa madaxiisa, qarankana isaga maanta madaxweyne ka saddex qalad oo waaweyn oon maanta meel loogu gabadaa jirin buu galay. Kow, gobolka Sanaag waqti xaadirkan bay siyaasadiisa iyo nabadgelyadiisu ay fadhiisatay. Waa waqtigu ugu nabdoonaa, waa waqtigan odhan karo dadkii beele dadkaa waladegay waa la walaaleeyey. Xilli la taataabto isbeddel lagu sameeyo gobolkaa Sanaag muu mudnayn, manaysan hayn. Taa qof kastoo reer Somaliland uu ogyahay, gudoomiye ama wadani ha ahaado ama Kulmiye ha ahaado, balse gobolka hogaaminta joogta in sideedaba la taabto maanta may mudnayn. Qaladka labaadee la sameyn maanta qofna ka gabanayn waxa weeyaan Berbera. Berbera waa ishii Somaliland ama waa ishii dhaqaale ee Somaliland ama waa magaca guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhida maanta Berberi. Waana dekada labaad ee Afrika ugu weyn baa ku taala, waa xarunta ganacsiga ee mataqaanaa bariga Afrika hadda loo aqoonsanaya. Waxaasoo dhan oy Berbera ku suntan tahay, Berbera in loo magacaabo shaqsi la tuhunsan yahay total, iyadana waa national issue halis weeyaan ay dowladdu maanta ku kacday. Maba dhici kartaba. Shakiga waxaa sii xoojinaya qofka loo magacaabay waa qof minister soo maray, wasiir buu soo maray, welibana wasiiradii eedahay ugu awoodda badnaa Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, wasiirkii gaashaandhig buu soo maray. How loo magacaabayaa? See maanta hoos loogu soo daadejiyey? Maxayba tahay haddiiba isagoo wasiire maanta aqoon la-aan hoos loo soo dhigay Berbera sababta loogu magacaabay maxay tahay? Waxaa la yaqaanay qofka dadaala ee horumar sameeya in kor loo qaado oo position meeshii ka sarreysa la geeyo. Balse Berbera waa gobolka keliya ama xarunta keliya aynu adduunkii Afrikaba kula tartamayno. Hargeysa kulama tartano, Burco kulama tartano, Boorama kulama tartano, Berbereynu kula tartana adduunka. Sabab qodobka saddexaad ee lagu kicay u weynay meeshan ka jirtaa waa Boorama. Waxyaalaha mahadhada keenay waxaa ka mid a Somaliland gobolka Awdal way qurxisaa, si dimuqraasi oo caadi u qurxisaa. Markay qolyadan Soomaaliya joogta ayna dacaayadina, waxay yidhaahdaan waa hal beel oo marka la weydiiyo lagu yidhahda siday nabad ku heleen 34 years, hab maxay isku dili waayeen, maxay dastuurkii kala dambeynta u samaysteen, isla Soomaali baa tihiin, isku diin baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin, idinka maxaa idin wareeriya baa lagu yidhahdaa. Waxay yidhahdaan waa dad hal qoys ka tafiirmay. Laakiin marka lasoo qaato Boorame iyo goboladan Sooriya lasoo qaato, waxay ahayd wax caddayn oo caalamku ay Soomaaliya weydiinayeen, xujo furmi lahayd bay ahayd oo laleeyahay dee goboladana waxa dega dad kaloo hayba, goboladana dad kaloo hayba. Markaa Soomaaliya xujadii bariga way furtay oo iyada dadkii waatay soo dhex gashay, ama gudaheena ha soo marto ama dibadeena ha soo marto, iyadoo way furtay xujadii. Balse xujadii galbeedka in la furo iyadana waxa u fudaysay dowladdii baa fudaydisay. Haddii aanay dadkaas gobolkaa ka soo jeeda, welibana salaadiintoodu ayna aayahan dalkan ayna rajo ka lahayn, 100 xataa ma oran kara.
Phone ba kusoo dhacay bay inankii.
Sorry, waxaa la siiyey 100 fursadood, milyan baa lasii odhan karaa ay gobolkaa dhibaata uga dhacdo. Haddaba hadal haddaan idin hadlo oon dee dhaliilaha dowladda sheego oon sii dhaliilo, sii dhaliilo, si wax macno lay soo kordhinaysa maaha. Waa laynagu eegay tii waxyaalaha national issue ka mid ee saameynta adduunka kan waa madaxweyne xasanadle in la rasaaseeyo. Way dhacday, dadkeenu ama qabiil ha ka eegaan ama meelo kale ha ka eegaano, qalad dhacay bay ahayd. Cid cid kula xisaabtantay ma jirto, cid sharci loo soo hor istaajiyay ma jirto la odhanayo sharcigaa maanta ama maxkamadda kiiskaas ka furiyay ma jirto. Ta labaad ee dhacda waa tan Boorama, cid ilaa imika lagala xisaabtamo qalad la saaray ma jirto. Way dhacday, sidee ku dhacday xataa cid isweydiisay ma jirto, dowladdii kamay hadal. Bal wasiirkii ugu mudnaa ee xukuumadda ugu wanaagsanaa iyo guddoomiyihii gobolka ugu wanaagsanaa, guddoomiyada gobolada marka laga hadlo, qof kastoo reer Somaliland uu ogyahay, mucaarida muxaafidba, ninkii ugu kartida badnaa guddoomiyaasha gobolada ee Sanaag joogay baa la taabtay. Waxaa la taabtay wasiirkii ugu la odhan karo wasiirkii ugu akhlaaqda fiicnaa, ugu Somalilandsanaa, hadaladiisu ay haayeen hadallo dadka isku soo dhaweynaya, ilaalinayay mataqaanaa sumcadda iyo wasaaradda uu joogo, kor u qaaday saxaafadii Somaliland, ka dhigay saxaafad mataqaanaa muxaafida maanta u badiyay saxaafadii. Wayn ogeyn 2024 iyo 2023 saxaafadda saameynta Somaliland ku cadowga koowaad, qolalka marka lasoo furto cadowga koowaad inay Somaliland ahayd saxaafadda laga dhigi jiro, waad ogeydeen. Balse maanta ma jirto oo saxaafadii waxaad moodaa inuu xaggii Somalilandnimadii kusoo celiyo, isbedelo badan ka sameeyey. Dhibaatadaas baa dhexda laga geliyay, isagaa lagu shaambadeeyey. Waxaa kuu soo raaca in la sameeyey haddana qaladka iyadoo lagu jiro haddana qalad kale lasii sameeyey. Hadda caawa maxaan ka bedeli karnaa? Waan hadlaynaa, hadlaynaa, hadlaynaa. Sababta waxaa laynagu dayey qalad koowaad baa laynagu dayey, waynu qaadanay. Kii labaad baa laynagu dayey, waynu qaadanay. Kii saddexaad baa laynagu dayey, waynu qaadanay. Muxaafid iyo mucaarid, su-aal keliya caawa Somaliland hortaala: wasiir gaashaandhiga minus guddoomiye gobol loo geeyey, welibana magaaladii guud ee Somaliland ugu istaraatiijisanayso adduunkan kuu faananay, maxay tahay macnaha meeshaa kasoo baxaya? Maxay isweydiinta tahay? Danta laga leeyahay maxay tahay? Cid ka jawaabaysa ma jirto. Anigu kama jawaabi karo, inta qolka joogta kama jawaabi karto. Bal waxaynu wareeganaynu caddaynana inay arrintaasi qalad ahayd. War markaas Somaliland sanad gudaheed isbedelo waaweyn oo daran baa ka dhacay. Madaxweynuhu wuxuu yihi December hala gaaro. Maraykanka waad ogeydeen arrintii Laascaanood, berigii Laascaanood dagaalkeeda waxaa loo furay waxay ahayd dhoolatuskii Maraykanka iyo wadamo badan oo Afrikaan ay ku qabanayeen Berbere lagu qabanayay. In markii Laascaanood dagaalka dhicin Kenya loo wareejiyay waad ogeydeen. Sababta dhoolatus la qabanayo millions baa kasoo gala dowladaha.
Intaasoo dhaqaale intaa dhaqaalahan miisaaniyadanu 2 sano miisaaniyadood ama 3 sano miisaaniyadood baa laga yaabaa inaynu dhoolatuska ku qaadan lahayd. Kan maanta Maraykanka Berbere soo degay waa adiga nin baa laguu dhexgeeyey, basaasaa laguu dhexgeeyey oo la wada og yahay. Dee su-aal haddii la weydo oo nin sharciga Somaliland muxuu ka qabaa? Wasiir buu ahaa, maanta waa guddoomiye gobol. Haw, maxaa Salal loo geyn waaye? Waa nin Ciisaa, dhulkiisii baa dhibaata ka taagantay, maxaa loo geyn waayey? Horta marka wasiir la magacaabayo ee Somaliland la magacaabayo, saami baa lagu magacaabaa. Saamiga lagu magacaabay nin kasta reerkoogaa loo diraa. Hadda Boorama wasiiradii baa tegay hore, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii hore baa tegay, musharaxiintii baa tagtay, salaadiintii baa tagtay, ganacsi. Maxay iyagu u tegeen? Maxay u tegi waayeen Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii Daariyaale? Muxuu u tegi waayey Boorama? Muxuu u tegi waayey mataqaanaa niman maxay xisbiyada maxaa inay maxay u tegi waayeen Xaashiyo iyo u tegi waayeen Xirsi u tegi waayeen? Waxaasoo dhan waxay u tegi waayeen maadaama dadkii gobolkaa kasoo jeeday joogaan, ha loo diro meeshaa tagaan. Nin Ciisaa laba beelood oo Somaliland oo la raba in loo kala abtiriyo, la rabo in xukuumaddii ay iyadu madaxa isku gelisay, inu arkayno labadaa beelood inay xukuumaddu madaxa isku gelisay, inteenan baanu ognahay. Ilaa haa iyo maya hanaga wada siin baa layidhi mar keliya, yacni haa iyo maya xukuumadda tiri. Weli dowladda maxaanu u dooranay dadkan inay heshiisiiso, dadkan inay isku soo dhaweyso, dadka inay ururiso, mucaarida muxaafid afkaartooda dhegeysato, u dhimriso, ka khaldan khaladkiisa tusto, ka saxan ay taageerto, inuu dowlad horta u samaysan. Laakiin waxaynu maanta haysanaa dowlad kii saxsanaa khaldasa, kii khaldanaana sii khaldaysa. Marka anigu kolley dee odhan maayo un haddaan hadlo hadlo boqolaal tabasho bay shakhsiyan igu jira baa jira, wax laga bedelayaana jirin. War dadkeena reer Somalilandow, hal toban baan idin siinayaa, laba tala inoo, laba wada inoo bannaan. Mid waa midda la rabo inaynu cadaawad sameynano, dadka beelaha reer Somaliland la iska horkeeno oo inaga dhexdeena la iska horkeeno, oo welibana tii u dambeysay oo reer Somaliland ay wada madaxa hoos wada taageen, laakiin guux badani jiro oo odageedan shaqaaqadii ka dhacday Boorama, salaadiintii la diray, ciidankii la socday lalaayay inay hal beel ahaayeen, hal jifay ahaayeen. Ciidan qaran baa joogay, ciidan boolisa baa joogay, ciidan tababar ku jira ayaa la diray. Sababta loo diray, sababta u dhinteen, sababta booliska loo diwaayey, inta militariga aqoonta leh, sababta RRU loo raaci waayey. 100 ciidan baynu haysanaa, waxaasoo ciidan sababta loo raaci waayey ee ciidan tababaru socda loo raaciyey waa su-aal kale. Dadka reer Somaliland welina dadka isku haybtii ay hoos madaxa hoos u dhigayaanoo laislii haddii kor loo qaado inaga dhibaatay nagu noqonaysa. Marka waxaasoo qalada baa jira aynu arkayno. Laba wadaa markaa inoo bannaan: waa inaanu dabin ku dhacnaa laynoo dhigo ah inaynu inagu intan dhexdeenu qorigii isku qaada 1994 ku noqonayno, Somaliland ay sidaa maanta mataqaanaa ku noqoto 1994kii, iyo in deen wadankeena u ducayno. Awood Ilahay wax ka badan wax ka qaalisa ma jirtee. Tawxiidka Ilaahaynu hoos harsanaynu, dee xagga Ilaahay u jeesanaynu, Ilaahay baranaynu, dhana Ilaahow naga qaba cadowga. Wax intaa ka dhexen anigu fikrad kaloon hayaa ma jirto. Aad baa idiin salaamaya.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Toosiye ma joogtaa? Toosiye.
Halkan aan ku nabanahay.
Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan idin salaamayaa, maasha Allah, adiga iyo martida ku joogta dhammaantiin, inta xagga sare joogta iyo intaa hoosta fadhidaba. Waxyaaba badan baa dee ka soo hadasheen oo kala duwan. Horto su-aal baad mar dhoweyd weydiisay golaha, markamaan maqlayn wax kalow ka jawaabaya. Sheekh Albeledka wuu hadlay isaga iyo culimo awdiin. Waxaan filayaa warkaasi inuu update yahay, waayo
Yaa soo hadlay? Ku celi halkaa, maxaa
Sheekh Albeledka Borame.
Maan arag hadalkiisii sheekha.
Anaa soo dhegeystay.
Laakiin waa hadal Waa hadal hore lasoo update gareeyay, amba Facebooka waan ku arkaa.
7 qodob. Oo waayo maxaa labada beelood buu ka hadlaya ama laba beelood oo kalaa jiray? Wuxuuna ka hadlayaa
Inaad waa berigii buurta qoladii buurtan gacan waxay imkanayna haysato.
May, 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 wuxuu ka hadlay labada ugaas, taasaad ku garanaysaa hadalka.
Anigu taa maan arag, kaa warkaa maan.
Maya, labada ugaas buu ka hadlay. Marka
Waad kaga aamusay, maashaale, shaqaaqadii Booramuu ka hadlay xitaa.
Haa walaal, labada ugaas.
Taa maan arag anigu maruu ka hadlayo oo leeyahay Isaaqu isaga isdilay, wakaa hadal horu ahaa. Anigu
Maya, wuu ka hadlay. Marka 7 qodob bay soo saareen inay Hal kelmadunbaa waxaan ku diido aan ku yara arkay oo nimankan culimada ahi sida Somalilandarnimadoodu si u tahay oo ma fahansani. Inkastoo inaan dee aanan anigu ujeedin oo cid gaara aanan la hadlaynin, haddana culimada Soomaaliyeed unbay leeyihiin oo anigu culimada Soomaaliyeed ee wax iskaga jira aman jirin. Ha u kacaan oo ha ka soo qayb galaan. Arrintu waa arrin laba reer, wax weyna maaha, waa wax la xallin karayo. Wax salaadiinta Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed loogu yeedho dee anigu ma arko. Labada reer arrin bay isku hayaan, xoola kuma kala maqnaa, adduun kuma kala maqnaa. Meeshan siday ugu wada noolaan lahaayeen iyo arrintan buugga sidii loo xalin lahaa, waxaan aaminsanaya labadooda qura haddii laysu dayo gole laysugu keeno in la dhammayn karo. Marka alla faal, Sheekh Albeledku waa sheekha nabadda Somaliland. Si wanaagsan buu u hadlay, wuuna agaasimay hawshana, waxbuu ka gelayaa isaga iyo culimada la socotay. Sidii aan warkiisii aan ku u fahmay, waxay ka hadleena waxay uun intii salaadiintii ay ka hadleen bay iyaguna ka hadleen. Wax saayid ah oo ku jiray ma jirto. In nabadda loo soo wada jeesto, dagaalkan xabad joojintana ay ku dhawaaqaan. Iyagu waxay dheeraayeen xabad joojinta labada ugaas ha ku dhawaaqaan, siday xabadda ugu dhawaaqeen xabad joojintana ha ku dhawaaqaan. Arrintaas waxay la tahay arrin aad u wanaagsan bay ahayd. Taas halkaasaan ku dhaafayaa. Ta labaad, waxaan arkaya qoraal uu soo diray kii Fuqay xalay, inaan idiin sheegay in kale war ma haye. Uu leeyahay: "Reer Awdalow, dagaalkii ma halkaasaad ku joojiseen?" Taasi waxay ku tusaysaa colaadda xun iyo dhibaatada dadka lagu wado ee la doonayo in reer Boorama la kiciyo. In badanna halkan aynu ka wada hadalnay oo kaga hadalnay in meeshan waxaasi ka soo socdaan iyo wax ka darani oo gacmo fara badan iyo dad ujeedooyin kale lihi aanay arrintu buuggan ahayne ujeedooyin kale dad ka leeyihiin. Dadka deegaanka degeyna xumaatada dee uma dhamma, laakiin in yar oo sun wadda ayaa ku dhex jirta. Intaasina maxay keenaysaa? Marka wax yaroo qalaanqala ama jaanis yar ay helaan inay wixii buunbuunin iyo maxay ahayd sidii wax u kharribmi lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Hadday tahay boobka, waad ogtihiin kastamkii waa la boobay, bangigii waa la boobay, waad ogtihiin. Waxyaabooyin dhibaatooyina baa laga geystay. Mana ahayn dhallinyaradii iyo dadkii maaragtay gobolkii caadiga ahaa, waa dad dhex raacayay oo doonayay inay gobolka dhibaato ka abuuraan iyo maxaa la yidhaha, khalaanqal ka abuuraan. Laakiin sidii aynu ku naqaanay reer Boorame waa dad caqli badan oo waxa dadka inta wanaagsan baa badan. Way dhinac bay uga soo wada jeesteen. Maanta way fahmeen in dad kale ujeedooyin kale lihi ay gobolka ku jiraan oo ay waxan ka wadaan. Si fiican bay u fahmeen baynu odhan karnaa. Waxaan leenahay gobolku ha noqdo gobol degan, Ilaahayna ha idinku guuleeyo inaad nabadiinna iyo nabadgelyadiinna iyo aad ilaashataan. Wax kasta waxaa inagaga daran qof dhinta. Dowlad iyo shicibba inaan qof inaga dhiman ta inoogu muhiimsani waa taa. Wixii la tabanayo iyo wixii la mudaharaadayo iyo wixii la samaynaya la sameeya, laakiin inaynu ka baaqan karno inaan qof inaga dhiman, ta ugu muhiimsani waa taa. Dowladdana waxa aynu odhan lahayn ama u soo jeedin lahayn in booliiska la qalabeeyo. Tabasha way imanaysaa, mudaharaad wuu imanayaa, dad nool baynu nahay, bulshaynu nahay, siyaabo badan baa dadku waxu u tawdaa. Dadkii weli waa iska yara beelebeelaysan yahay. Dee ninka askarigaa marka 10 dhagax lagu dhufto ama ninka militarigaa 10 dhagax lagu dhufto oo wuxuu iskaga difaaca uusan hayn, ee madaxa laga dilo, ee gacmaha laga dilo, yay imanin inuu isaguna wuxuu hayo. Ileen ninkan dhagaxa sitaay wuxuu isku dayaa inuu qoriga kaa qaado, qoriga inuu kaa qaadaabuu isku dayaya. Markuu 100 dhagax kugu dhufto hadduu kaa tegaya waxba maahe. Dee intuu qoriga kaa qaato, ilan waa inan kan yara shicibka ahe, uu weliba qoriga intuu kaa qaado kugu dhuftaabaa imanaysa, maaha inuu saa kaaga tegayo. Marka si aanay waxani u dhicin, waxaynu u baahan nahay dowladdu inay kollaba dhaqaalay bixinaysa, kollaba hay-aday baryayaan, kollaba sibay odhanayaan wax, war kollaba lacag baa lumaysa. War booliska ha loo keeno qalab ku habboon oo ay kula dagaalanto rabshadaha. Rabshadu Boorama un maaha, Booramay ka dhacaysaa, Saylac bay ka dhacaysaa, ka dhici kartaa, Berberay ka dhici kartaa, Hargeysay ka dhici kartaa, meel kasta ay makaan bay ka dhici kartaa. Waa in ay helaan booliisku qalab ay iskaga difaacaan mudaharaadayaasha iyo dhibaatada ay keenayaan iyo wax ay iskaga riixi karaan waa inay u sameeyaan, hadday tahay gaashaankii iyo hadday tahay suntii dunta dadka ka ilmaysiinaysay ama rasaastii rabarka ahayd oo aynu kaga baqano in qof inaga dhinto. Ta labaad midna golaheennan leeyahayoo dad kale reer Booramow, ninka reer sorry, reer Berberow, ninkaa laydin soo magacaabay diida oo yunoo iman indhaha. Dee taasi laftigeeda fooda ah. Madaxweynuhu wax madaxweyne looga dhigay inuu qofna bedelo qofna keeno. Tala bixin baynu ku leenahay, laakiin reer Berberow diida, haddii reer Berbere idin maqlaanay diidaan, soma ogidin inay foodo tahay? Ilaan waxaad odhanaysaan waa inaad ka fiirsataa. Dabeedna reer Burcasow iyaguna berrito marka mid loo soo magacaabo odhan maayo inaguna kan ma ogolin oo ma rabno oo berigu sidaa yidhi. Yacni waa siyaabooyinka foodadu ku bilaabanto iyo dowlad la'aantu. Muxuu markaa madaxweyne noqonayaa? Wuxuu noqonayaa waxaan jirin. Taa markaa uma baahnayna. Waxaan leenahay madaxweynaha waynu toosinaynaayo, qofkii waddanka dembi ka gala ama dadku qoonsadaan waa sheegaynaa. Waxaan leenahay qofka aad magacowday waxaasuu sameeyey, waayo taariikhdu waa dhigaal, buuggiisun baa wejiga lagaga dhufanaya qofka Somaliland wax u geysta. Waayo reer Somaliland waa dad wax qora, waa dad wax akhriya, waa dad wax xasuusta. Dee qof walba waxaa la keenayaa un wixii uu ku hadli jirun baa la keenaya, kamaradiisi unbaa dib loogu videogiisi unbaa dib loogu shidayaa. Marka odhan mayno reer Beroorow diide e, waxaan leenahay madaxweyne, ninkaad soo magacowday dee dembiyaa loo haystaa, dembiye qaran baa loo haystaa. Haddaad ka difaacayso ama meelaad kaga difaacday ay jirta ama meel uu isku beri yeelay uu jiro, dee waad sheegi. Marka annaga waxaan odhan lahayn Berbere ka daayo, annagaa barasaab hayna, barasaabka ulasan ka dhig, halkaa ku soo bedel baan odhan lahayn. Madaxweynahana intaasaan u sheegayna, annagaa meel u hayne. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Waddanka wuxuu u baahan yahay, waddanku wuxuu u baahan yahay in madaxweyne, waxaan isleeyahay, sorry, mid baan dhaafay. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha dee waynagii dhidhi isbeddel samee ee dowlad, shicib iyo siyaasi iyo aqoon-yahan cid waliba waatay tidhi madaxweyne dee bedel dowladda, waxa rag wax kula qabtaa keen. Way bilaabantay, wuuna keeni doonaa insha Allahu tacaala. Bal markaa ku yaro socda, shaqan ku yaro jiraa waa layga soo gaadhay.
Waayahay. Cabdisalaan, Cabdisalaan ma joogta? Waay, Cabdisalaan ma joogo. Isku filanay, soo dhowo.
Waan dhowey, maasha Allah, waan ku salaamay.
Qaaday malaa hurdaad ka soo toostaan u malaynaya.
Daragadaasoo sidoo kale hoosta idinka dhegdhegaysanayay. Waxaan doonaya walaal inaan in yar ka idhaahdo ninka barasaabkee loo imika loo Saaxil ama Berbere maaragtay ee loo magacaabay. Ninkaasi waa nin qarandumis ah, waana dambiile, waana jaajuus Ismaaciil Cumar Geelu jaajuus u yahay. Meelaha xasaasiga ah ayaa buu yidhaahdaa ha laygu magacaabo, kolba xilka loo magacaaba. Berigii horena qalad bay ahayd Muuse Biixi Cabdi inuu milatariga dhan ninkaas baa guuru uu uga dhigo wasiir, qalad bay ahayd. Maantana ina Berbera oo meel xasaasiya ah oo meesha laynagala dagaalamaya barasaab looga dhigo waa qalad. Waxaa jira meelaha qaarkood inay dadka qaarkood gacanta u gasho ma aha. Marka ninkaasi waa dambiile, waa barasaab jaajuus Ismaaciil Cumar Geelow ah. Asagoo waxaa lala wuxuu ku sifeeyey aanay jirin ayuu iscasilay. Ismaaciil baa farta ugu yeedhay, xitaa inuu ku lug la'aa baa lagu eedeynayay wixii Gooja Cadda ka dhacay. Waxyaabo fara badan baa waxaan ku uri kiisas fara badan baa ninkaas farta loogu fiiqayay. Ninkaasi waxaan leeyahay waa Cabdiraxmaan Ciro, ninkaa ha u bedelo meel kale, laakiin gobolkaasi iyo Saaxil iyo Berbera Waa meeshuu Ismaaciil nagula dagaalamayo. Ma xogta dekedaa la gudbinayaa markaa? Maxaa qaldan? Ma xogta dekeda Berbera waxa soo gala iyo waxa ka baxa iyo xaaladeeda ayaa la doonayaa security ahaan in lagu wareejiyo ninkaasi taana taana ula soconayaa la doonaya? Waryaada reer Berberow, Isaaqa kaleba waad ka sheegataano waad u doobisaane. Adeer, ninka ereyada ha ka yeelin, annagaa idin leh. Maxaa qaldan? Waxa weeyaan ninkaa
Qaado dharkaaga, Siham.
Walaal, muudka galinan tahay. Ha ka yeelina reer Berberow, ha ka yeelina. Cid kale ha loo soo magacaabo, laakiin jaajuuskaasi adeerkii soo dirsaday ee Berbere doonaya albaabada in iskugu xidho ee Somaliland la dagaalamaya ha ka yeelina. Anuu arrin kalena waan maqlay Ismaaciiliinu Cabdiraxmaan Ciro ku yidhi: "Cabdiraxmaanow, arrintan waynu daminaynaa, dagaalkaas socda labada beelooda waynu joojinaynaa, laakiin inaad waxyaabo fara badan ii maaragtay aad tallaabooyinkan kuu diray inaad qaado weeye." Tallaabooyinkii loo diruu ninkani ka mid yahay xilka loo magacaabaya. Waxaana laga soo wareegay in arrinta si loo damiyo odayaashii Jigjiga iyo maaragtay xaggaas looga yeedhay Mustafa Cagjar iyo kooxdaas odayaashan yimiday ee laleeyahay waxbay nabadaynayaan. Kuwaa laftirkooga waa lasoo diray, may fahanteen? Marka kolba dhinac baa saas laynagaga wareegayaa. Hawshani waa hawl dheer, laakiinse dee dad soo jeeda noqda, dad soo jeeda noqda oo waxyaabaha qaarkood dee iska diida. Hadii kale dee berri baad waxa weeyaan ka wada shanlayn doontaa wixii dhaca. Waanan ka baxay inaade.
Waayahay, Cabdisalaan ma joogtaa? Cabdisalaan, waaye Jay.
Waa idin salaamay mar labaad. Horta dadku dee dadku way iska quusan doonaan. Dadka qofba mar mar buu quustaa. Waxaa la yidhi nimaan quus joogin isagaa quus ah. Marka laakiin xaqiiqdu waxay tahay reer Somaliland maanta dowlad ma haystaan. Nimankan meesha jooga ee Cira iyo juntadiisu waxay u shaqeeyaan Ismaaciil Cudur Geelle iyo Fayl Soomaaliya, Fahad Yaasiin, Xasan Xumow, Xub Caaro, nimankaasay ku xidhan yihiin. Marka waxaan laydiin magacaabaya laleeyahay halkaa amar baa laga soo siiyey Jabuuti. Caateeye Jabuuti buu u fadhiyaa meesha, Jabuuti baa soo dirsatay. Saddex arrin buuna Ismaaciil Cudur Geelle uu ka rabaa. Mid waa inuu ogaado, waa saad sheegteen, dekedda waxa ka baxaya iyo waxa gelaya. Ta kalena DP World iyo wuxuu rabaa Imaaraadka yuu tusayaa, wuxuu rabaa inuu iska hor keeno Somaliland iyo Imaaraadka. Ta saddexaadna waa Maraykanka. Saddexdaa arrin baa ninkan loo keensaday meesha. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro isagu wax ma magacaabo, isagaa wax loo yeedhiyaa. Arrinka fahma. Ismaaciil Cudur Geelle yaa u yeedhiyo. Wararka qaar waxayna soo gaarayaan, inkastoona loo xaqiijin, inuuba dhuumasho uu ku tegey Jabuuti uu la soo shiray. Marka Somaliland wax gacanta ugu jiraa ma jiro, dowlad meesha idin joogtaa ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisu waa camiil u shaqayso Ismaaciil Cudur Geelle iyo Fayl Soomaaliya iyo Qatar yay u shaqeeyaan. Qaar baa hadda Qatar joogay, Qatar bay shir ku jiraan, shir kula jiraan. Cali Balcad oo hadlay muxuu, Mubaarak gal muudka. Cali Balcad oo hadlay muxuu yidhi? Waan wada hadalnaa buu yidhi. Markuu Aljaziira uu ku siinayay interviewga Englishka uu ku siinayay, wuxuu yidhi wada hadal baa noo furan buu yidhi. Muxuu ahaa, Somaliland xukuumadda meesha joogto waan wada hadalnaa buu yidhi. Clipka waa daawateen. Marka ma aha reer Somaliland inaad mataqaanaa aad ismoogsiisaan oo waxbaa la magacaabay, waxbaa la bedelay. War nimankan waa camiil, dad bay u shaqeeyaan. Meesha dowladdu ma joogto. Dadkan aad la yaaban tihiinna ee mataqaanaa odhanayo jabhad baanu nahay, marba meel soo istaagayo. Horta qaarkood dee jabhadnimada dhabka ma aho, mataqaana waa wax hadda lagu Waxay noqotay wax lagu shaqaysto. Mataqaan, qaar baa lacag xooga ay kaga cunayaan. Waa jabhaddii biisada oo kale, ma xusataan tii arag weerar uu sameeyey biisada? Jabhaddii biisada waa tii oo kale. Tii kale ee Waddani Ismaaciil Yare uu sameeyey maalinkii dhoweyd ee Waddani ay ka dambeeyeene Faraweyne halkaa gashee lahayd, jabhad baanu nahay kuwii lahaa ee Ismaaciil Yare uu xagga uu doonayay wasiir in laga dhigo, xagga caga wareejin, cagaha naloo wareejinayo, waa Waddani.
Alla maalin dhaweyd ba mid baa barasa, alla maalin dhaweyd ba mid baa barasaas ku helay xukuumaddan.
Dad baa laakiin laakiin
Qofkii maalin cudub soo caayo shaqayba siiyaan imika mid.
Laakiin aakhirka waxay ku khasban yihiin dadku inay hubka qaataan, waayo xukuumadda iyadaa sharciga jebinayso. Marka nin suldaana ay tiraa waanu soo xidhinnaa oo si xaq darraanu ku xidhinnaa, dee dadkii uu matelayay suldaankaasi qoryahay qaadanayaan, marka dambe way kacayaan.
Mee waa in lala hadlaayo iyaga dad la hadlaayo.
Waddanku marka Jabhaduu noqonaya, waayo iyadaa burburka Cabdiraxmaan Cira burburka kowka ah isagaaba rababa dadku inay wada jabhado noqdaan, meeshu fawdo ay noqoto, lagu kala dareero, ay burburto. Waa mashruuca uu soo qaatay.
Ee jaya mashruuca markaa la fulinaa, miyaynu la fulinaa?
Dee maya, annaga lama fulinin. Annagu waa tan aan leenahay xalka xal baan u sheegnay dadka, xal baan u sheegnay.
Dee haweenan lala Qof muraad le dee muraadkiisa adigu muraadkiisa kaa dhex helin dee.
Annagu lama fulinin. Qofka caqliga loo dhan xagga wanaagsan buu ka bayraya, laakiin Cabdiraxmaan Ciro imse jeer buu isku dayey inuu dadka kiciyo. Cuqaal buu xidhay, ciidan buu dad shirayo waxba galabsan uu soo Hargeysa dhexdeeda intaasoo kunoo ciidan uu soo duldhigay. Waxaynu aragnaa hadda tan arrinkan uu Awdal ka sameeyey, isagoo dhanba waxa iyo juntadiisu waxay meesha u joogaan waa fawdo iyo burburinta Somaliland.
Walla Ilaahay khayr ka dhigo.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, ku soco.
Inaadeer, kolley inaad muwaadina baa tahay, laakiin sidaad aadka wax ugu aragta ambaad ugu damqato ummad kula mida maan arage. Maxaa ku xiijiyey 24 hours inaadeer? Ma keliga wax kaa duwaya?
Dee waxaa ay xiijiyey waddankii dhannaa ee isku filanee lagu soo tabcay ee loo soo halgamay, ma garanaysaa? Annagu waanu heli karnaa haddaan iska aamusno. Ninbaa waxaa laga hayaa, muxuu ahaa, wuxuu yidhi waa beer beer wax dhalay, wuu cararaa, wuu daba carari, wuu cararaa, wuu daba carari. Haddaanu iska aamusno dee waa salax ku dhegi, waa teleefon baa nugu soo dhacaya jeeyo, halkaasay wax marayaan, halkaasay wax la eeg. 1991 laga soo bilaabay isku filanay ilaa laga soo gaaraya dagaalkii Laascaanood waan iska aamusnaa anigu. Maxay soo kiciyey? Waxay soo kiciyey dagaalkii Soolbari ka dhacay Laascaanood baa soo kiciyey. Markaan arkay social media brobagandada halkuu marayo iyo halka waddanka la marsiinayo, taasaa ay soo kicisay. Nin weyn baan ahayba, da'daydu maba haba inaan social media soo galo. Markaan arkay waddanka iyo dadku siday u liitaan, yaan soo kacoon, bal dhallinyaradii bal wax tusoo encourage garee oo waddankooda ha badbaadiyaan. Marka waxaa weeyaan waajib baa naga saaran, qof walba waajib yaa naga saaran, calaa waajib qof walbo muwaadina Somaliland waajib yaa ka saaran. Mana eegan kartid, mana aha in la aamuso, waa in runta la isku sheegaa, waddankana la badbaadiyaa. Yaa loo badbaadinaya? Jiilka soo socdo, kuwa dhabarka ku jira waddankan waa in loo badbaadiya iyo dhallinyarada. Waan heli karaa inaan iska aamuso, laakiin waajibkay saaran maaha inaan ka aamuso. Xaqiiqduna waa taas. Marka reer Somaliland annagu xaqan ku addimaynaa ilaa intay wax ka maqlayaan ama ay ka helayaan. Wixii ficilan samayn karnana waan samaynaa. Dee halkan ka sheegi maayo, waxyaabo badanoo samaynaan jiro ficil ahaan. Waa tan anigu aaban leeyahayba, haddii ay igu raacayaan dadka dibadda oy daacad ka tahay, aynu dowlad dibadda ka soo dhisno. Hadday diidaan gudaha inay wax ishagaajiyaan, dushaanu kaga keenaynaa. Waa halka kale la rabo. Kuwa gudahaan odhanaynaa, war waddankan hagaajiya, ma diideen?
Ma laga yaabaa inay dhaqdhaqaaqyo gudaha ka jiraan jayow?
Dibaddaanu ka keenaynaa
Ma waa dhici
Anugu ma arko wax dhaqdhaqaaqa, maasha Allah, oo jira oo gudaha ka socda ma jiro. Anigu waan cambaareeyaa qof walba, waan dhaleeceeyaa, waayo dadkeennu waa dad had iyo jeer markay wax dhacaan oo isku dhalaalaan bay ordaan. Inta ka horraysa waxba ma qabtaan.
Waa runa, marka wax dhacaan baynu yacyacnaaye. Su-aasha weydiini waxa weeye, ayagu xilligii xisbigan oo mucaaradka ahaa Wuxuu isku dayi jiray inuu mataqaanaaye hadday safaarada tahay, hadday de mataqaanada ay tahay, hay-adaha adduunka kala duwan inay xiriir la sameeyaan oo ay barabagandooyin iyo waxaan jirin baa xitaa gudbin jireen iyo kiisas kale. Meel la gudbin karin inuu dalkani khatar ku jiro oo mataqaanayey beela hadday noqoto dagaalka xaaladaha lagu soo qaaday wadanka inuu dibasho yar u jiro oo laga dacweyn karin in wax arrinkan dee hoos loo eego. Wadankani kolley xaalad adag buu ku jiraa, waa loo jeedaa.
De waa la dacweyn karaa, dacwado waa lagu furi karaa dibadda, laakiin haddana iyadoo mataqaanaa xeerana xeerasay ku noqon, ilkana ku nabadgalaan, mataqaanaa waddankana loo turayo. Meelaha qaarkood anigu ma qaba in laga dacweeyo, laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa dee waa qasab bay noqonaysaaba in dacwad lagu furo aakhirka, waayo waddanka sidan ay ku wadaan waa burbur. Marka hadday joojin waayaan, qasab bay noqonaysaa in meel walba maxkamad lagaga furo. Iyaga keliya maaha, dad badan baa maxkamad la saari doona si waddanka looga badbaadiyo. Marka anigu halka aan soo jeediyan ku celceliyaa waxay tahay, Ibraahim Caydi baa maalin dhaweed wuxuu yidhi, warjeeyo waabad naga horraysaa, adu dowlad baabad doonaysaa. Anigu gudaha haddii xal laga keeni waayo, xal haddii gudaha laga keeni waayo, dadka dibadda aynu isku tagno, dowlad aynu dhisno, aynu ku qabsanno, waxaan oo dhanna hala dareeriyo, sistemkana hoose laga soo dhiso. Taan aaminsanahay waa taa, waayo mushahar dambeoona laga qaadanayaa ma jirto iyadoo waddanka la burburinayo oo la xisaabtamin. Waxaasoo dembi baa dhacayo, cid la xidhaya iyo cid loo xisaabtamayo iyo cid maxkamad loo keenaya ma jirto. Wasiirkii ugu wanaagsanaana waa kan iscasilay. Markaa waddankani badbaadu u baahan yahay. Markaa soo dhowaada, waanaad mahadsantihin.
Waayahay. Bal soo dhawow Mubaarak. Mubaarak baan maaya, Cabdirasaaq baan hadlin. Mubaaragow, ma joogta? Okay, Cabdirasaaq u soo dhawow.
Aniga horta waxaa la moodaa inaad caajisteen oo maxaan ku dhahdaayey ii sheeg dee kolley dalka waynu wada leenahay.
Maxaad soo Dhegadhegaysay, maxaad soo dhegadhegaysay dee meelahaas?
Walaahi arrinku ma wanaagsana, arrinku ma wanaagsana. Waa sax, galbeedka waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay galbeedka.
Ma runbaa waxbaa dhacay?
Ha, waxbaa dhacay, ha, waxbaa dhacay.
Waaba la soo duubay fiidiyoyada maalin arkin, waa lasoo duubay, luuqyada la iskugu diray.
Ha, walaal video lama aamine Waa waxaan waa la iska sameeya haddii la doono waa maaragtay.
Waa intaan ku laakiin dee wax weyn maaha. Wax weyn maaha Soo maaha?
Ama wax weyn ma aha, laakiinse waxbaa ka dhaco. Waxaa la yidhi qola sahana, maxaan ku dhahdaa, qoladii kale soo weerartay. Nimankii Samaran waxay ku andacoonayaan, waxay leeyihiin ciidanka qaranku anagu namaba difaacaya, annagaaba hub samaysanayna oo tignikaanu doonaynaa aynu iibsano, oo waxaanu doonaynaa inaynu lacaga iska gurno, oo waxaanu doonaynaa in maxaan ku dhahdaye ii sheeg ciidan dee annaga aanu leenahay aanu samaysano. Dee taasina waxay kuu muujinaysaa inay qarannimadii meesha baaba'ayso. Waxay ku dhawaaqayaan inay kasoo baxaan, maxaan ku dhahdaye, ciidanka qaranka. Intay uga jirta waxay leeyihin de halkan kaalaya idinkoo qoryihiina wata. Taasina waa intuu doonaya Cabdiraxmaan Ciro iyo maxaan ku dhahdaye gruupkiisa, sababtoo ah meesha hadduu ciidanka ka baxo sharciyada ka baxaysa meesha, dalkana burburkiisa waa ciidankoo la kala diroo kala taga. Marka halkaas waxay u muuqataa in uu dildilaac ka yimaaday. Maxaan ku dhahdaayey ii sheeg, de waa arkayseen xukuumaddan, maxaan ku dhahdaay, wada boogta ah, maxaan ku dhahday, fashilka ah ee qaawan, waxay doonaysaa inay dalka burburiso. Waa xaqiiq weeyaan taasi. Haddaanu eliitka u kicin iyo dadka indheer garadka ah, dalkaasi fara kuma jiro. Ujeeddada loo soo magacaabay ninkan Caateeye waa ku talagal weeyaan, waa ku talagal. Sababtii Boorame, maxaan ku dhahdaa, dadka dhalinyarada rasaasta loola dhacay waa mushin weeyaan, waa ku talagal weeyaan. Waxaa la doonayaa dadka reer Boorame inay kacaan oo gobolkaas uu jarmado oo maxaan ku dhahdaa ii sheeg burburka Somaliland uu horseed u noqdaa la doonayaa. Annagana meelo kale aynu jafaynaa, waxaynu nahay dad, maxaan ku dhahdaa, sidii gudcur guda ayaynu nahay. Dadka eliitka ahoo indhaha fura, dhegtu iyo indhuhu iyo caqligu marka la isku geeyo dhammaantoodba waxay kutusayaan dareenka lixaad marka laga shaqaysiiyo. Nimankan waxay doonayaan inay dalka burburiyaan. Waa iska xaqiiq weeyaan taas, sababtoo ah qofka waxaa la eegaa bilmatal wuu qaldami karaa, wuu la kufi karaa siyaasadda, laakiin qaladaadkiisu waa inuu saxaa. Waxani waaba ku talagalba, waa ujeeddo cad, waa badheedh, waa xumaan iyo naqdi iyo maxaan ku rahdayey iyo maxaan ku rahdayey, waa dad maaragtay dee diirka un inoogaga eeg. Marka dalka sidin kuma jiri karo sida ay la tahay anigu aragtideyda weeyaan, sidan dalka laguma wadi karo, sababtoo ah ninaad arkaysa dee socod xumadiisa Weli waxaana haysta guddigii, waxaana haysta codka doonayay guddigii Garxajis cadda guda iyo waxaasaa ina haysta, waana wixii xumaanta ka shaqaynaya iyo cuqdida iyo inay dadka reer Somaliland kala dilaan. Marka dadka indheer garadka ah ha u kacaan dalka. Weliba dadka gudaha jooga ee siyaasadda, maxaan ku rahdaa, liidgareeya iyo dadka, maxaan ku rahdayay, ii sheeg, cuqaasha ah, waxaan laguma eegan karo, sababtoo ah waxa suuragal ah in ninkaa markuu meesha tago gobolkaa, maxaan ku rahdaa, ninkaa Caateeye in yarba gudahood waa de qofka hadduu mas-uul yahay shaqadaba wuu joojin karaa, xisaabta ku darsada, shaqaduu joojin karaa, waxbuu rabdhi karaa, waayo qalankiisaa shaqaynaya, waayo ninkii madaxweynahaba dee wata ee dalka ugu sarreeyey. Marka hadday qolooyinkan hoose waxba kama qaban karaan. Marka halkaas waxaa ka muuqata, maxaan ku rahdaa, dildilaac baa ka muuqda iyo qarankii oo dee lala kufay. Maxaan ku rahdaye, ii sheeg. Marka waa daruuri weeyaan in, maxaan ku rahdaa, galbeedkana jabhada laga sameeyo oo tignika loo dhiibo iyo huboo la yidhaahdo isdifaaca. Maxaan ku rahdaye, dee waa fashil qaawan. Marka Somaliland way qaawan tahay. Marka maxaan ku rahdaye, ii sheeg, dee aniga waxay ila tahay ha loo kaco dalka, ha loo kaco, indheer garadku ha u kacaan, cuqaashu ha u kacdo.
Seer Cabdirasaaqow, taliye Nimcaan Gaaxnuug iyo la taliyihiisa Nuux Taani oo khibrad isna sheegto, dee waa inay waddanka badbaadiyaan. Galbeedkana iyagu waa inay hoggaan la yimaadaan oo ciidanka u diraan oo ay shaqadooda qabsadaan. Iyaga naftigooda hadday qabsan waayaan, dee anigu waxaan sugayaa arrinkaas Eylac wixii ka dhaco, dee iyaga naftigooda dowladdaa la raacin doonaa, waayo waxaa la rabaa hoggaamin baa la rabaa. Haddii kale ay iscasilaan, waayo laguma eegan karo waddanka ninkan.
Ha iscasilaan. Exactly, wallahi ninkan Ninkan maaragtay, waniyahow, groupkan meesha ina qabsaday aynu xalka moodnay, I think anu waxaan u arkaa inay u shaqaynayaan, maxaan ku dhahdaa, cadowga Somaliland.
Ku soco.
Taasina waxaan ku sababaynayaa ilaa maalin allaaliya maalintay xukunka yimaadeen, sanad ayaa kasoo wareegay iminka, waa sanad gaw ah. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay samaynayaan wax dee kicin dadweyney samaynayaan. Dadkii landariska ahaa ee canshuur bixiyaasha ahaa ee codka siiyey ee xukumay ayaa la juqaynayaa. Odayaashii iyo salaadiintii baa la doonaya in la bahdilo, maxaan ku dhahdaye, isha in beelaha la isku diraa la doonayaa, in, maxaan ku dhahdaye, iisheeg, dadka eliitka ah ama aqoonta u saaxiibka ah ama Somalilandnimada ay ka weyntahay waxaa la doonaya in la nacsiiyo ficiladooda. Markaad eegto waxaad moodaa waxaan qurux badnayn baa meesha ka soo socda. Waa xaqiiq weeyaan taasi. Anu waxaa ii muuqata burburka Somaliland baa ii muuqda haddaan laga qaban nimankan oo aan gacmaha la qaban oo aan laga qaban, maxaan ku dhahdaa, hagistan xun iyo qurunkan ay wataan iyo, maxaan ku dhahdaa, cadowgan ay doonayaan inay u shaqeeyaan. I think waxaan filayaa sanadka dambe ma gaarayno sida ii muuqata aniga, sababtoo ah dee qofku markuu doonaya inuu wax burburiyo daqiiqadu wax ku burburin karaa iyo saacado kooban iyo maalmo kooban. Wax dhisitaanka adag ee staticska marka la samaynayo, wax dhisida maaragtay iyo in wax la burburiya, burburka yar fudud. Marka halkan waxaa igaga muuqda burbur, sababtoo ah dadkan, maxaan ku rahdaye, awdashan iyo, maxaan ku rahday, groupkan iswataa way isku xidhan yihiin iyo xukuumaddu, sababtoo ah waxaynu sabab ugu yeelaynaa, aynu dul istaagaynaa sida ay wax u wadaan baynu dul istaagaynaa. Marka waxaa ii muuqata aniga dagaal waa ina daanweyno, waa lama huraan, sababtoo ah dee dadkan cadowga ah dalka laguma eegan karo, sababtoo ah waxaan loogu eegan karin daweed arkaysaan nin basaas ah oo shalay fashilmay oo Ismaaciil Cumar Geele, maxaan ku rahdaa, la guruub ah ayaa meeshii la keenay, maxaan ku rahdaa, halkiiba Somaliland halbowlaha u ahayd ee indhaha u ahayd ee 400 milyan la geliyey. Suuragal maaha markaa de inay wax ka socdaan, caqabadaha ka imaanaya halkaas. Waxaynu arkaynaa galbeedkii oo, maxaan ku rahdaa, dowladda ay leedahay qabaa'ilka Samaroon ama Gadabuursi hub iibsada oo tignika samaysta oo qaaraan iska gura. Waa xaqiiq weeyaan kelmaddaasi. Hadalkaan idiin sheegaya hamoodina wax dhayal ah iyo wax, maxaan ku rahdaa, maskhare ah hamoodina, waa wax xaqiiqa weeyaan. Marka almuhim ninkani waa uu ugu talagalay isaga iyo gruubkiisii codka doonayey iyo, maxaan ku rahdaa, intii la socotay iyo intii shalay toole moodaysay nimankan inay codun doonayaan. Nimankan cod ma doonayaan, waxay doonayaan burburka Somaliland. Waxayna dhex joogaa la yidhi, maxaan ku rahdaa, sirdoonkii Jabuuti baa ina dhex jooga iyo kii Soomaaliya. That's why dadka eliitka ah ammaankooda ha ilaaliyaan, qof walibaaba hubkiisa ha soo dhaweysta, sababtoo ah lama aamini kara nimankan. Niman la aamini kara maaha. Waa fashil, waa mushkilad, waa caqabad, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, waa dhibaato. I think de ninka jananka ah iyo ciidamada saraakiishoodana way ku qasban yihiin dalka inay gacan bira ku qabtaan oo, maxaan ku dhahdaa, dalka ay isku hayaan bal inta taladiisa la isaga imanayo.
Sababtoo ah dee waa arkayseen maanta waxaa lagu dhawaaqay jabhad baa lagu dhawaaqay. Ciyaar ciyaar hamoodina, qofka mar hadduu ciidanka qaranka uu ka tirsan yahay uu tuutihiisii wato, wax masqaraa maaha, jabhadnimana maaha wax yaroo lagu degdego, waa wax weyn oo dee la doonaya markaa inay wax burburiso. Marka waxaa ii muuqata fashil qaawan baa ii muuqda. Ninkanna ma doonayo, maxaan ku dhahdaa, solution ama Somaliland horumarkeeda inuu xal u keeno. Ninkan uma idmanaba. Ninkan wuxuu u idman yahay inuu dalka burburiyo, waana sababtu u aaminsan yahay, waa sababtay ugu aamusan e-visaha, waa sababtay ugu aamusan, maxaan ku dhahdaa, socdaalkii maraakiibta iyo dekedaha, waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda violetka ah ee, maxaan ku dhahdaa, Muqdisho ay maaragtay mar walba ay leeyihiin waa naloo joogaa meesha. Waxyaabahaas oo dhan markaa waxay kutusaysaa, dee waa arkaysin odaygii shalayna lahaa, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, ugaaska lagu sheegaya iminka galbeedka ka yimi, waa kala fogeynuun, waa kala fogeyn iyo, maxaan ku dhahdaayey, xog kala qaadasho. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa in de ay dhibaato ku tahay ama ay caqabad ku tahay Somaliland horumarkeeda. Qaar ayagaa waxay ku leeyihiin ninkan dee waa Kulmiyo maya, waa bahalkii wadaniyo. Marka hadduu shalay iscasilay berigu Muuse joogay, maantuu si wanaagsan u shaqaynaya. Taas caqliga saliimka ah ma gasho. Waxaa lagu tusaya isagoo Ismaaciil Cumar Geele shirar la qaadanaya, isagoo, maxaan ku irahdaa, xogta xaggaa ka soo qaatay. Kolley Kulmiyihii hore waa ogyihiin ninkan shaqadiisa iyo maalintuu iscasilay iyo siduu u fashilay Qaranka Somaliland iyo ciidamadoodaba markuu wasiirka gaashaandhigga ahaa. Marka maanta oo, maxaan ku irahdaa, la geeye halbowlihii dalka, maxaa laga sugaya? Marka ma wanaag baa laga filanaya? Jawaabtu waa maya. Foolxumaa laga filanayaa iyo inuu DP World farafareeyo iyo ciidamada, maxaan ku rahdaa, spaceka meesha kule ee iminka soo degaya Maraykanka. However, waxyaabahaas oo dhan ninkan caqabad ayuu ku yahay. Marka waxaad moodaa inuu Ismaaciil Cumar Geelaba ina maamulaayo.
War Seerow, Seerow, Kan la geeyey Seylac isagu waayo?
adeer. Kan Seylac la geeyey arano waa Ciidagale la yidhi, waa Ciidagale, waa nin Ciidagale ah. Kan cusub ee imika meesha la geeyey Seylac waa Ciidagale. Anyway, de waxyaabahaas oo dhan markaa waxay kutusaysaa
Waa kii Caynaba joogay, waa kii Caynaba joogay. Idan garanay, waa kii Caynaba joogay dee.
Joogay, marka waa Ciidagali haas.
Caynaba yaa la geeyey markaa?
Mooy wuxuu geeyey malaa Ceergaabana waa ka bedelay malaa ninkii gudoomiyaha ka ahaa.
Kii ugu xumaa wuu bedelay, kii ugu xumaa wuu bedelay, dad ka soo cawdeen wuu joogaa Burco.
Ma Ceergaabu geeyey?
Wuu joogaa.
War waxa uu wuxuu u dan lahaa waxan kale wuu ku qarinayay ninkan xodayay reerkani dee soo naceen, maaragtay, reer Boorame. Wax iyo ninkan dee Ismaaciil Cumar Geelle soo amraday, ujeedadu intan uunbaa meesha laga watay. Eeg imika ninkan Ya.
Xoday wuu eriyey, soo maaha? Xoday wuu eriyey, meel looma magacaabin.
Dee xoday halkuu u magacaaba xoday dee.